Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ku saxeexnaa bisha lixaad 15-keeda 2025-ka. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa qaabkan. Ujeeddo wargelin muhiim ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay ku wargelinaysaa dadweynaha degan magaalada Hargeysa inay bilaabayso nadiifinta dhuumaha biyaha ee shaqadoodu dhammaatay, iyadoo loo isticmaalayo xaddi badan oo maadada chlorine-ta ah, chlorine solution, kana badan 10 jeer inta loo ogol yahay cabitaanka bini'aadamka, taas oo waxyeello gaadhsiin karta ciddii cabta. Haddaba intaay nadiifinta dhuumuhu socoto, waxaa laga codsanayaa dadweynaha inay ka feejignaadaan in la cabo biyaha haddii ay meelaha qaar ka soo baxaan. Nadiifinta dhuumaha iyo keedeedka degmooyinku waa mid si degmo degmo ah u bilaamaysa taariikhda 16-ka bisha lixaad 2025-ka, lagana bilaabi doono degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Hawsha nadiifinta dhuumaha iyo keydadku waxay soo afeermaysaa dhigista 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha Hargeysa la dhigay, afar kayd oo waaweyn iyo mid yar oo la dhisay, iyo sidoo kale 278 oo ah kaalmaha kiyaastooyinka biyaha degmooyinka oo iyagana laga dhisay degmooyinka Hargeysa. Shaqadan oo qayb ka ah wejiga labaad ee biyaha Hargeysa ayaa bulshada caasimadu ay ka faa'iidaysan doontaa mar kale ama biyo ka heli doontaa marka la dhammaystiro qoditaanka ceelasha cusub iyo isku xidhkooda ee wakaaladda biyaha Hargeysa gacanta ku hayso, oo iyana horumar wanaagsan laga sameeyey. Allah mahadle. Waxaana warqadani war-saxaafadeedka ku saxeexan Maxamed Cali Axmed Daarood, maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa.